Ganacsade reer Somaliland oo sheegay inuu maxkamad la kori doono dadka faafiyey warar beeno oo quseeya siyaasadda. Beel sheegtay 34 sano markii ugu horreysay ee kursiga wasiirka arrimaha dibadda ay qabato inay ku guuleysatay keenista ictiraafka Somaliland. Israa'iil oo soo bandhigtay halka wuxuu marayaan shaqaalihii rayidka ah reer Somaliland iyo tababarkooda hadda halka uu jahaystay. Cumaan oo noqotay dalkii Carbeed ee ugu horreeyey hambalyo u dira hogaamiyaha cusub ee loo doortay dalka Iiraan, wiilka uu dhalay hogaamiyihii la khaarajiyey Jimcihii lasoo dhaafay. Mid ka mid a ganacsadayaasha waaweyn ee reer Somaliland, magaciisuna yahay Maxamed Aw Siciid, ayaa sheegay warar quseeya siyaasad oo been abuuray in laga fidiyey, kuwaasoo la xidhiidha inuu keenay isku abaabulay oo weliba horkacay siyaasiyiin deegaankiisa ah si ay markan ula shuuraan oo ay wax ula yeeshaan dhanka ka ah. Agaasimaha guud iyo maamulaha guud ee maamula shirkadda MSC Group ee uu iska leeyahay aasaasaha iyo mulkiilahani ayaa si rasmiya u beeniyey warka, waxaana ay sheegeen shirkad ahaan iyo ganacsada ahaanba inay la fuuli doonaan maxkamad, sharcigana la tiigsan doonaan dadka ka faafiyey wararkaas oo ay sheegeen inay yihiin kuwa aanay waxba ka jirin, ganacsadahuna uu ka madax bannaan yahay arrimaha siyaasadda iyo weliba isku odoroska deegaanada. Arrintanina ay tahay arrin toos loogu soo qaaday weerar ahaan ganacsadaha oo qaab siyaasiya loo doonayo in loo dhaawaco samcadiisa ganacsi iyo tiisa kale ee uu ku leeyahay bulshada dhexdeeda. Abaabul uu abaabulay kooxo siyaasiyiina iyo deegaano uu horkacay oo gaarina xilligan aanay jirin, wararkaasina guud ahaan ay yihiin been abuur. Beesha Habar Carfaan ayaa soo saartay warmurtiye toddoba qodob ahaa. Kulan afurwadareeda oo ay maanta iskugu yimaadeen guddida dhallinyarada ayaa soo agaasintay. Waxaa kasoo qayb galay duubabka ugu sarreeya beelweynta Habar Carfaan ee beelaha Gadabuursi ka mid ah, waxaanay kulankaa ku sheegeen qodobo doora. Qodobka koowaad ayay ku sheegeen inuu yahay isxog waraysi iyo weliba inay beeshu arrimaheeda gaarka ee masiiriga iska wareysatay. Qodobka labaad waxa ay ku sheegeen inay berber taagan yihiin jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, aasaaskeedana ay buddagu yihiin sanadkii 1993-kii, suldaankii beesha hogaaminayeyna uu ahaa rugniyadii ugu sarreeyey ee qarankan. Qodobka saddexaad ayay ku sheegeen inaan xusbiga Wadani oo ay aasaasayaashiisii ahaayeen wixii ay ku ballameen ilaa imika aanay ka haynin si buuxda, ballanqaadkii in la fuliyaana ay tahay daruuri. Sidoo kale waxa ay qodob kale ku sheegeen beesha Habar Cafaan 34 sano kadib markii ugu horreeyey ee loo doortay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland nin ka soo jeeda deegaankooda inuu ku guuleystay keenista aqoonsi Somaliland hesho 34 sano kadib, tanina ay tahay libta iyo guulaha beeshani qaranka u soo hoysay. Qodob kale ayay kusoo hadal qaadeen abaaraha iyo colaaduhu dadka ay isku raaceen markan in si rasmiya dhankooda loo soo eego guddida abaaraha iyo weliba ganacsatada iyo cid kastaoo wax ka tari karaysana waxay ula hadleen si cad. Sidoo kale waxa ay beeshu sheegtay inay garab taagan tahay jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, aqoonsigeedana difaac adag ay u gelayso, sidoo kalena ay soo dhoweynayso qodobadii ay ku heshiiyeen salaadiinta dhaqanka beeshaas oo uu horkacayo Suldaan Cabdiraxmaan Dhowel uu la qaatay madaxweynaha Somaliland ee ahaa waxwada qaybsiga iyo weliba Somaliland sidii jidka waxwadalahaanta markan loo raacin lahaa. Boqorka sandalada Cumaan iyo madaxda ugu sarreysa dalkaas ayaa noqday Carabtii ugu horreysay ee hambalyada u dira geeska Iiraan iyo hogaamiyaheeda cusub ee xalay tole la boqray, waxaanay sheegeen wada shaqaynta labada dal inay sidaasi ahaan doonto. Cumaan ayaa iyadoo ah dalalka aan saameynta adag aanay ku yeelan weerarada ka yimanayay geeska Tehraan. Cumaan ayaa iyadu ah dal siyaasad ahaan u dhow geeska Iiraan, dhanka kalena khilaaf siyaasi kama dhexeeyo sida dalalka kale ee Khaliijka. Mana jirin weeraro adag oo Cumaan la beegsaday iyo sida oo kale culays ay kala kulantay Tehraan. Sagaalkii cishee lasoo dhaafay ee Khaliijku waajahayay duqeymaha adagna Cumaan ay ahayd iyadu mid ka gedisan. Waxaa la sheegay warar kooban oo iftiiminaya inay jireen duqeymo, balse markan si rasmiya looma sheegin duqeymo toosa oo ku dhacay geeska Cumaan iyo Yeman oo iyagu loo arko laba gees oo ka badqaba marka loo eego weerarada Iiraan. Cumaan waxay si buuxda u sheegtay inay taageersan tahay hoggaanka cusub ee loo doortay dalka Iiraan, wiilkii uu dhalay Cali Khumeyni, oo ay u aragto aragti ahaan inuu sii dhaqaajin karo siyaasadda dalka Iiraan iyo saaxiibtinimada qotada dheer ee Cumaan iyo dalalka kale ee Khaliijka. Sidoo kale waxay sheegtay xalalka diblomaasiyadeed iyo doorashooyinka siyaasiga ah in markan loo baahan yahay in miiska wadahadalka uu kusoo dhammaado. Cumaan waa dal ay si weyn u aamintay geeska Iiraan markaaynu ka hadlayno halka wadahadalada, oo waa dalkii ay u dooratay inay kula hadasho Maraykanka iyo xulufadiisa, wadahadaladuna ay ka socdeen ka hor dagaalku inta aanu furka tuurin.
Ugu dambeynna Cumaan waxay soo dhoweysay markan doorashada cusub ay sameeyeen Iiraaniyiintu oo ay sheegtay inay tahay tallaabo wanaagsan oo hore loogu qaaday geeska siyaasadda. Israa'iil ayaa mar kale ka hadashay soona bandhigtay heerarka ay u marayaan tababaradii iyo aqoon kororsigii dadka reer Somaliland ee ahaa shaqaalaha rayidka, gaar ahaan loo tababarayay khibradda biyaha iyo beeraha ee markan ku sugnaa Israa'iil, goobaha la geeyey iyo weliba meelihii ugu xasaasisanaa ee aqoon kororsiga inay jawi ahaan iyo xilli ahaanba ay marayaan. Sida oo kalena arrintani ka dhigan tahay kor u qaadista aqoontooda inay garab weyn iyo hilow tahay. Dhalinyarada reer Somaliland ee tababarka halkaa u joogta ayaa iyaguna goobta ka hadlay, waxaanay muujiyeen heerarka wuxu marayaan iyo weliba filashadooda sarreysa ee xilligan, iyagoo sheegay inay ku jiraan xilligii iyo xaaladihii ugu wanaagsanaa, sidoo kalena gabagabo ay u marayso halkan wixii ay u yimaadeen. Sidoo kale waxay wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi xustay inay arrintani ka dhigan tahay saaxiibtinimada qotada dheer ee labada gees iyo weliba inaan xaaladaha adag xitaa layska mashquulin oo laysku garab siiyo wixii hore loogu ballamay. Israa'iilla inay rumayso ballanteeda ay ka go-an tahay, islamarkaana raggani ay soo noqon doonaan iyo haweenkan reer Somaliland ee tababarka halkaa u tegey iyagoo ku guuleystay ujeedadii iyo hadafkii ay u lahaayeen. Waxaana maanta la geeyey warshadda ugu weyn ee sifaysa biyaha badda dalka Israa'iil, taas oo ah ta ay kaga maarantay Israa'iil waxsoo saarka beeraha inay ku xidhnaato markan keliya xilli roobaadyada iyo weliba xilliyada barwaaqada oo keliya, sida dalal badan oo dunida ku yaallo Somaliland qeyb ka tahay, kuwaasoo abaarsada haddii aanu roobdi'in, balse markan biyaha badda oo la sifeeyo loo adeegsado wax soo saar dhammaystiran oo Israa'iil dunida qeybihii ay u dhoofiso qeyb ka midana la isticmaalo oo gudaha Israa'iil lagu isticmaalo. Tan oo ay ku sheegtay Israa'iil inay tahay tallaabo wanaagsan oo iyagaba hore u anfacday, markana Somaliland maadaama ay leedahay xeeb dheer iyo bad cukan oo culus inay markan ka faa'iidaysan doonaan aqoonta ay halkan kala tagaan, warshado waaweyn sidii loogu dhisi lahaa iyo weliba sidii garab loogu siin lahaa si inay heer sare ka gaadhaan oo ay la soo baxaan muddo yar oo kooban ay kasii shaqayn doonaan. Tanina ay tahay heerka saaxiibtinimo ee ka dhexaysa Somaliland iyo rumaynta ballanqaadka Israel oo aan ahayn mid leexleexadle, waa sida lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Israel. War-saxaafadeed aan kaa ka durugsanayn ayay soo saartay wasaaradda khayraadka biyaha iyo beeraha ee dalka Israel, oo iyaduna sidoo kale iftiimisay bayaamisayna markan in heer kasta iyo weliba marxalad kasta ay ugu dadaali doonaan inay guul iyo wax ku ool noqdo dadaalka ay bixinayaan dhalinyarada reer Somaliland ee halkan usoo doontay kordhinta aqoontooda iyo inay daraaseeyaan cilmiga sare ee sifaynta biyaha badda, webiyada iyo weliba sida oo kale sidii loo heli lahaa biyo ku filan wax soo saarka oo qaybahood loo isticmaali doonaba cabista iyo weliba warshadaynta oo noqonaysa baahi weyn oo sideeda loo daboolo haddii sida ay tahay looga faa'iidaysto.